السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبتي في الله، walaalahayna daawanaya, Allah ayaan u mahad celinaynaa jala wacalaa. Kelimadda insha Allahu tacaala waxaa inoo noqon doontaa aswaamu lmuxaram, aswaamu lmuxaram, aswaamta iyo soomamka waxa weeyaan uu sharciga inoo diiday in la soomo. Waxaa jira waxa weeyaan maalmo gaara uu sharciga uu tilmaamay uu inoo diiday soomkooda, iyadoo kelmaddii hore aynu kusoo tilmaamnay. Yowma alfidri waannaxri. Nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam laba maalmood soonkooda, oo ah maalinta fidriga, bimacnaa waxa weeyaan maalinta laga soo afuray ee waxa weeyaan ee ah Shawaal maalinteeda koowaad oo ciidulfidriga iyo soomkeeda nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Maalinta labaadna waxa weeyaan wa yowma annaxri, maalinta waxa weeyaan dadkii xajka joogay ee waxa weeyaan hadigoodii ay gowracayaan, maalintaana waxa weeyaan nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam in la soomo. Sababtana waxa weeyaan waa maalmo, waa laba maalmood oo ah maalmo farxayd, maadaama ay tahay laba maalmood oo waxa weeyaan muslimiinta ay faraxsan yihiin, oo laba rukni oo arkaanta waxa weeyaan shanta islaamka waxa weeyaan ay guteen, oo ciidulfidrigana waxay daba taallaa tiirka afraad ee ah soomka shahru Ramadaan, ciidul adxana waxay daba taallaa waxa weeyaan tiirka shanaad oo ah wa xaji ilbeyt. Marka labada maalmood soomkooda, soon nooc wala uu noqdo, soom kafaara ah ama soom nadara ama soom waajiba ama sunnaah, soom nooc walow yahay, labada maalmood nebigu sal alay wasalam waa uu diiday in la soomo. Soomka labaad inoola diiday waxa weeyaan ayaamu tashriiq, maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawaradka oo ah ciidulfidriga, ciidul adxaa maalinteeda labaad iyo maalinteeda saddexaad iyo maalinteeda afraad, oo ah 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Saddexdaa cashe israacsan waxa weeyaan nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam in la soomo, gaar ahaan dadka waxa weeyaan xajka jooga inay soomaan nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo uu soo warinayo waxa weeyaan saxaabiga loo yaqaano Abi Saciid, xadiidka fii saxiixi Muslim buu ku jiraa. Wuxuu leey nebiga calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikru llahi tacaala. Ayaamu tashriiqu waxa weeyaan waa maalmo waxa weeyaan cunid iyo cabid, oo waxa weya dadkii xajka jooga waxa weeyaan hadiga siday, waxa weeyaan waa maalinta waxa weeye saddexdaa casho iyo mid weliba waxa weeye hadigiisii ayuu gooracaya. Marka waa maalmo cunid iyo cabitaan buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyo wa dikrullahi tacaala, iyo maalmo Alla la xuso weeyaan.
Marka saddexdaa cashana waxa wey nebigu u diiday in la soomo, waxaana gaar ahaan loo sii diiday dadka xajka jooga, sida xadiidka isla ku jira saxiixeynka ee Caaisha iyo Ibn Cumar ay soo wariyeen radia allahu canhuma. Waxay leeyihin labada saxaabi: lam yurakhas fi ayaami tashriiq an yusamna ila liman lam yajid ilhadya. Looma ruqsayn ayaamu tashriiqa inay soomaan. In la soomo nebigu waxa weya sal lla alay slam umuusan ruqsaynin ila liman lam yajid ilhadya, ila liman lam yajid ilhadya, qofka aan hadyigii iyo xoolihii waxa weeyaan uu xajka usoo kaxeeyey qofka aan sidan mooyaane. Qofka xoolaha sitay isaga waxa weeyaan waxaa laga doonaya xoolaha inuu gooraco, laakiin qofkaan sidan waxa weya xadiidka sidii laga fahmaya isaga waa ruqso ayuu haystaa, iyo dadka waxa weeyaan aan xajka joogin oo dhan. Soomka saddexaad waxa weeyaan ee nolodiida waxa weeyaan siyaamu shaki, siyaamu yowmi shaki 30 min Shacbaan, maalinta waxa weeyaan loo yaqaano yowmu shaki, oo ah maalinta waxa weeyaan Shacbaan ay 30 tahay, Ramadaanna waxa weeyaan ay suuragal tahay waxa weeya inay noqoto, iyadoo midna aysan ku caddayn Ramadaan kowdeedina aan la ohan karin, Shacbaan 30-keedii inuu dhammaystirmayana aan lagu caddayn karin, uu shakigu ku jiro maalinta noocaasi, qofka isaga inuu go'aansado, deedna yidhaha waxa weeyaan waa soom, deedna uu sidaa ku soomay, nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooma maalinta lagu shakisan yahay, ma Ramadaan ba mase waa Shacbaan baa dhammaystirmaya, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalintaasi qofka sooma waxa weeyaan faqad casaa Abalqaasim, wuxuu caasiyey Abalqaasim, bimacnaa Nabi Maxamed buu ku caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Soomka afraad ee nolodiida waxa weye inaynu soomno waa taqdiimu yowmin aw yowmeyn biduuni sababin qabla Ramadaan, in qofka laba casho uu Ramadaan iska sii qadimo, soomkeeda uu sii bilaabo, isagoo waxa weeyaan wax sababa aysan jirin. Soom hore lagu leeyahayna ma soomayo, soom bishii Shacbaan uu bilowgeedii soo bilaabayna ma jirto, halkaas unbuu kala bilaabayaa. Wuxuu doonaya inuu laba casho sii qadimo sabab la'aan. Nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidka saxiixa uu tilmaamaya, nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: laa yataqadamana axadukum bisawmi yowmin aw yowmeyn ilaa rajulun kaana yasuumu sawma falyasum dalika alyowm. Midkiin yuusan iska sii qadimin laba casho, maalin ama laba maalmood, ilaa nin waxa weeyaan soomi jiray oo caadadiisay waafaqsanayd, ama soom qalla ayuu soomayey, ama Shacbaan bilowgeedu ka soo bilaabay, ama waxaa caado u ahayd inuu bilowla saddex casho ka soomo, ama waxa weeyaan Khamiisii Jimca ay kaga soo aaday. Qof sabab isaga hore u socotay leh, sabab jaari ee hore u socotay leh, isaga waa gaar. Laakiin qofka laba casho markaa bilaabay, isagoo ula jeeda Ramadaan inuu laba casho kasii holmaro, uu sii qadinto, waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam wuu diiday. Soomka xiga waxa weeyaan afraad waxa weye nabigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan sawmu siyaamu yowmi Carafa bicarafa, in waxa weeyaan qofka Carafa jooga maalinta Carafa, in isagoo qofka Carafa jooga inuu maalintaas soomo, nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Dadka aan Carafa joogin ee waxa weeyaan dhulka kale waxa weeyaan jooga, iyaga waa loo sunnayay inay soomaan maalintaas. Laakiin qofka xaajiga ay jooga waxa weeyaan Carafa, maalinta Carafa inuu soomo nebigu wuu diiday calayhi salatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo, naha nabiy sala allahu calayh wasalam can sawmi yowmi Carafa bicarafa. Nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam maalinta Carafa in la soomo, qofka Carafa jooga inuu maalintaas soomo nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Soomka xiga waxa weeyaan ikhtisaasu yowmi aljumca, maalinta Jimcada qofka inuu soom u gaaray uu la yimaado, maalinta ku khaas yeelo, nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidka saxiixayn ku jira min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yasuumanna axadukum yowma aljumuca ilaa an yasuuma yowman qablah aw yowman bacdah. Midkiin yuusan soomin waxa weeyaan maalinta Jimcada soom u gaar ahi, maalintaas uu la eeganaya yuusan dhicin, uusan waxa weeyaan soomin. Haddii maalintaas uu doonayo inuu soomana, laba mid ha sameeyo: in maalin ka horeysa uu soo raaciyo, deedna uu iyada kusoo xiro, deedna uu hor u sii wato hadduu doonayo inuu maalin kasii qadimo, ama inuu xagga dambe ka raaciyo maalin. Laakiin maalintaas keliya inuu waxa weeye soomka la egto, nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid sida xadiidka saxiixa isna uu tilmaamaya fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu, wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa takhusuu leylata aljumuca biqiyaamin min bayni alayaali, walaa takhusuu yowma aljumuca bisiyaamin min bayni alayaam Ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu. Yuusan midkiin ku khaas yeelin oo ku gaar yeelin waxa weeyaan habeenka jimcahii cibaado iyo istaag cibaado cibaadaysanayo uusan habeenada kale la imaan, uu habeenkaa keliya jimcaha uu ku gaar yeelayo, yaysan dhicin buu nebiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay cibaadada hadda jeer marka la doonaya in la takhsiisiyo daliil bay u baahan tahay. Marka in habeenkaasi qofku isaga uu la egto cibaado uu habeenada kale uusan la imaanaynin, habeenkaa keliya uu la eganayo, nebigu uu diiday calayhi salatu wasalaam. Waxaa la mid ay maalinta jimcada qofka inuu soomo soom uusan maalmaha kale soomaynin, ilaa waxa weeyaan qof waxa weeyaan soom hore uu lahaa caado oo deetana waxa weeyaan maalinta ay ka soo gashay mooyaane. Marka waxa weeyaan maalinta jimcadana waxa weye soomkeeda nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Soomka xiga waxa weeyaan nebiga calayhi salatu wasalaam uu diiday waxa weeyaan siyaamu lwisaal. Siyaamu lwisaal waa soomka toddobaad weeye. Waa in qofka uu xiriiriyo soomka, oo waxa weeyaan maalin buu soomayaa, deetana habeenkii halkii la doonaya inuu afuro afuri maaye, wuu isu bixinaya, wuu isku bixinaya, deetana maalinta kale ayuu soomaya. In sidaa uu la yimaado nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa tilmaamaya wuxuu leey nebiga calayhi salaatu wasalaam: nahaa can ilwisaal. Nebigu wuxuu diiday xidhiidh in wisaal lala yimaada. Xadiidka Bukhaari buu ku jira. Xidhiidh in qofka uu xidhiiriyo soomka 2 maalmood inuu iyo wax ka badanba inuu isku xidhiiriyo isagoo aan afurayn, nebigu uu diiday calayhi salatu wasalaam. Saxaabada marka khayrka way jeclaayeen, nabiga aad bay ugu dayanayeen calayhi salaatu wasalaam. Lastu ka hay'atikum innii udcamu wa usqaa. Anigu waxa weeyaan idinkoo kale anigu ma ihiyo, waxa weeyaan anigu xagga Allah ayaa laga quudiyaa oo laga waraabiyaa. Bimacnaa waxa weeyaan 3 casho, 4 casho, waxa weeye wax la mida in ka badanba waan soomi karaa oo awooddeydii buu Alla isiiyey. Marka waxa weeyaan halkaasi haygaga dayeenna bay ka dhigan tahay. Meelaha waxa weeyaan mustatnayaadka ee itibaaca nebiga laga soo reebta ayay ka mid tahay. Marka wisaalka nebi sal alay wasalam kuliyan muusan diidin, waxa weeyaan jus-iyan buu nebigu u diiday. Oo waxa weeyaan mid bannaan baa jira oo sida xadiidka Saxiix Muslim ku jira uu tilmaamayo. Nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: fa ayukum araada alwisaal falyuwaasil ila asaxr. Midka doonaya inuu xidhiiriyo uu soomka xidhiiriyo, ha xidhiiriyo ilaa laga gaaray suxuurta. Inta suxuurta laga gaaray waxa weeyaan way u furan tahay inuu xidhiiriyo. Waxa ugu dambeeya waxa weeyaan soomka sideedaad inoo noqonaya ee nebigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam inaynu soonno waa siyaamu alabad. Qofka inuu yidhahdo waxa weeyaan anigu weligay waan soomaya, marna afuri maayo, iyadana waxa weeyaan ma banaana. Waxaana u daliil xadiidka saxiixayn ku jira, wuxuu ley nebiga calayhi salaatu wasalaam: laa saama man saama alabad, man saama alabad. Soom uma sugnaanin qofka yidhahdo anigu weligay waan soomaya, marna afuri maayo. Xadiid kale, riwaayada kale Saxiix Muslim ku timi waxay tilmaamaysay laa saama walaa aftara, oo aan soomin oo aan afurin. Marka waxa weeyaan qofka hadduu yidhahdo waxa weye anigu waan soomaya si joogta ay kala goomayo, daily baan u soomaya, waxay ka dhigan tahay takalluf iyo tashadud iyo ghuluwi fi diin buu la yimi. Diintana waxa weeyaan waa diin fudud, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo. Wuxuu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina addiina yusrun. Diintu waa mid fudud weeye. Oo waxa weeyaan Allihii koonka abuurtay ee inagayna abuuray ee caqligayga awooddeeda yaqiinay ayaa soo dadejiyey. Wuu yaqaanaa bini aadamka waxa weye awooddiisa. Marka diinta way fududahay. Walan yushaadda addiinu, walan yushaadda addiina, diinta isuma adkeeyo axadun qof ilaa hadduu isku adkeeyo qalabatu way ka xoog badisaa. Marka waxa weeyaan sida sunnada, marka waxa weeyaan soomkii Nabiyullaahi Daawuud oo ah maalin qofka inuu soomo, maalin uu afuro, laakiin isku bixiis nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Kelmaddii waxa weeyaan soomka aan banaanayn inahaasaan kusoo koobaynaa. Allah inagu anfaco. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.